سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب صفة المفتي والمستفتي. والشرط في المفتي اجتهاد، وهو أن يعرف من آي الكتاب والسنن والفقه في فروعه الشوارد وكل ما له من القواعد، مع ما به من المذاهب التي تقررت ومن خلاف مثبت، والنحو والأصول مع علم الأدب واللغة التي أتت عن العرب، قدرا به يستنبط المسائل بنفسه لمن يكون سائلا، مع علمه التفسير في الآيات وفي الحديث حالة الرواة، وموضع الإجماع والخلاف، فعلم هذا القدر فيه كافي. ومن شروط سائل المستفتي ألا يكون عالما كالمفتي، فحيث كان مثله مجتهدا فلا يجوز كونه مقلدا. تقليدنا قبول قول القائل من غير ذكر حجة لسائل. وقيل بل قبولنا مقالة مع جهلنا من أين ذاك قاله. ففي قبول قول طه المصطفى بالحكم تقليد له بلا خفا. وقيل لا، لأن ما قد قاله جميعه بالوحي قد أتى له. بسم الله الرحمن الرحيم. باب صفة المفتي والمستفتي. Muftigu tilmaanta uu leeyahay iyo mustaftigu tilmaanta uu leeyahay baynu halkan ku arkaynaa. Muftigu waa ka fatwoonaya ee ummadda u fatwoonaya, ama almujtahid almutlaq baa hadda looga jeedaa muftigeenna halka. Waa mujtahidka mutlaqa ah ee qeyd gaara aan lagu qeydayn, tilmaamuu leeyahay. Mustaftigana waxaa looga jeedaa ninka su'aasha dalbaya ee muqalidka ah ee aqbalaya qowlka qaa'ilku uu ku qowlayo, kaana waxaa la odhanayaa muqalid ama mustafti baa la odhanaya, iyo taqliidka laftiisa. Washardu waxaa la shardiyaa filmufti, ninka muftiga ah waxaa loo shardiyaa ijtihaadun, ijtihaad baa loo shardiyaa. Waa shardi an yakuuna mujtahidan ama min ahli lijtihaad, inuu yahay qofka muftigi ihi ahlulijtihaad ayaa lagama maarmaan ah. Haddaba mujtahid goormuu qofku noqon karaa? Almujtahid almutlaq goormuu qofku noqon karaa oo lagu tilmaamay inuu mujtahid yahay? Waa shuruudahan markuu buuxiyo. Wa huwa mujtahidku an yacrifa waa inuu barto Min aayilkitaabi, kitaabka aayadihiisa, iyo wasunani, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyo walfiqhi, fiqhiga, fii furuucihi, furuucdiisii ashawaaridi kala yaacaysay waa inuu aqoonu leeyahay, iyo wa kulli maa shay kaste oo lahu fiqhiga u sugnaaday oo min alqawaacidi, qawaacidkii fiqhigana waa inuu garanayo, qawaacid alfiqhiya, maca maa kii miciisa isagoo ah bihi isaga ku sugan fiqhiga oo min almadaahibi, madaahiba, madaahibka mas'alada ku jirana waa inuu garanayo ama fiqhiga, allatii madaahibka oo taqararad sugnaatay. Wa min khilaafin, khilaaf waa inuu garanayo, muhbatin, muhbada oo la sugay, wanaxwi, naxwaha waa inuu garanayo, walusuuli, usuulkana waa inuu garanayo, maca cilmi aladab, cilmiga adabka la yidhaha miciga isagoo ah, iyo waluqati, cilmiga luqaha miciga isagoo ah, allatii cilmigaa luqada oo ata timid canilcarabi, carab ka timid. Qadran waa inuu qadar garanayo, mafcuulkii waa ka qadran. Waxay ka dhigan tahay ereygaa qadran ihi. Washardu waxaa loo shardiyaa filmuftii, muftiga, ijtihaadun, ijtihaad. Ijtihaadkiibuu hadda shuruudihiisa sheegayaa. Wa huwa an yacrifa, waa inuu garanayo, min aayilkitaabi, aayadaha kitaabka ee aayaatulaxkaamka la yidhaha waa inuu garanayo. Kow, waxaa looga baahan yahay qofka muftiga ummadda ah ee ummadda u fatwoonaya aayadaha waa inuu yaqaan aayaatulaxkaamka la yidhaha ee axkaamta ku soo arooray. Aayadaha markuu fahmo macnahooga, mas'alada u soo banbaxda, aayadihii buu si fudud uga eegayaa inay aayadihii tilmaameen iyo inayna tilmaamin. Waa shardi aayaadkaa kitaabku. Kitaabka oo dhan ha yaqaana ma aha, oo shardi ma aha tafsiirka oo dhan inuu qofku wada barto, laakiin waxaa muhiima ila aayaadka aayaatul axkaamka la yidhaah ee axkaamta ka warbixinaya tafsiirka inuu aayadaha yaqaanaa lagama maarmaana. Culimada qaarna gaar bayba u sooceenba oo aayaatul axkaamka kutub gaara baa laga qoray, sida kitaabkan uu qoray ee Caliyu Saabuniga oo kale, Maxamed Cali Asaabuni oo kale, kitaabkan uu qoray oo kale ee muxuu u bixiyey? Aayaatulaxkaam unbu malaha u bixiyeyba, soo maaha? Kol ya maxaa tidhi? Sax wey, Rawaa'iculbayaan soo maahayn? Maasha Allah. Rawaa'iculbayaanka oo kale waa kitaab aayaadkoo qura ka hadlaya, waa tafsiir aayaati alaxkaam, aayadaha axkaamta ah fasirkooga waa inuu garanayo. Kolka ama kitaab gaar u soocay sidaa Rawaa'iculbayaanka oo kale ha akhristo, ama kitaab gaar u soocay yuuna akhrisanine, sidooda aayaadkan axkaamta ah nin u garanaya waa inuu yahay. Waa shardiga koobaad. Wa sunani, sunnayaashii rasuulkana nin garanaya waa inuu yahay. Sunnayaashana waa inuu fahmayo oo axaadiis badan oo rasuulku uu axkaamta ku bayaamiyey ayaa jira, waa inuu kuwaana garanayo oo axaadiista laftoodana qof fahmaya waa inuu yahay. Waa shardiga labaad. Axaadiista axkaamta waa inuu iyagana garanayo. Hadduuna garanaynin, muxuu ummadda ugu fatwoon ama muxuu ummadda ugu jawaabi? Ilayn waxa uu hayaaba ma jirte. Muxuu hayaa? Wax allo wuxuu hayaaba ma jirto. Washardu waxaa la shardiyaa filmuftii, qofka muftiga ah, ijtihaadun, ijtihaad baa loo shardiyaa. Wa huwa ijtihaadkuna an yacrifa, waa inuu garto, min aayilkitaabi, kitaabka aayadihiisa, iyo wa sunani, sunnayaashaba waa inuu garto. Walfiqhi, fiqhigana waa inuu garto, fii furuucihi, furuucdiisii ashawaaridi kala yaacaysay, sida uwaadha duurjoogtu ay u kala yaacdo oo kale markay baharka aragto. Fiqigu wuxuu leeyahay masaa'il ad adag ood mooddo inay kala yaacayso. Kolkaa fiqhigana masaa'ilkiisa waa inuu garanayo shawaaridda ah. Hadduuna haddaba fiqhiga waxbaba uga baxsanayn, una fiqhiga, ilain fiqhigani ma aha, culimmadu waa dad ahlu hiqaa wey, dadka Ilaahay cilmiga baraa waxay ku jiraan allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Waa cid Ilaahay diinta baray, waa dadka loogu kalsoon yahay bay ku jiraan, hadday run tahay, hadday isdhowri tahay, hadday dhinac kasta tahay. Kolka marka fiqi laguu sheegayo, ma jiro fiqi bannaanu laga soo qaataa.
Qofku odhanaya fiqigan bannaanuun baan ka soo qaatay ma jiro, laakiin takhfiifka ummadda loo takhfiifinayey ee kolba lalahaa ummadda ha loo fudaydiyo ayaa marxalad marayey. Mar wuxuu ahaa in tafsiirka la akhriyo, tafsiirka iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo qofka luqadiisu in loo daayo loo sharxinba xataa tafsiirka iyo xadiidka iyo markaad luqadaada adunbaa sharxanayo eegayo dee istimbaadkaad kala baxaysiyo ka heer buu gaadhay la yidhahdo war dadkii luqadda ma wada garanayaane tafaasiir ha la qoro, aayadaha sharaxda iyo axaadiis shuraax xadiidka sharaxda. Marxaladii haddana waa laga soo wareegay oo heer baa la gaadhay. Eeg marxaladii la yidhaahdo xadiidku sanad buu wataye, dadku ma karaan sanadka, sanadka ha laga jaro, oo xadiidkii oo lasoo koobay oo intii alfaadii rasuulka oo lasoo ururiyey iyo qofkii soo saaray iyo kitaabkii soo saaray intaan ardayga ha loo sheego, isaga hadduu doonayo marka dambe dee baadhbaadhan kare, waa fudaydintii. Heer buu gaadhay haddana la yidhaahdo war xadiidka iyo aayadda axkaamta lagala baxay aynu gaar ugu soocno dadka oo fiqiha looga dhigo. Waa islaaxa axaadiista iyo axkaamta aayadii lagala axkaamtii lagala baxay. Kolka qofku hadduuna fiqiga baaba uga baxsanayn aad iyo aad ayaa laga yaabaa inuu ku adkaado, waayo wakhtiyadii dheeraa ee muslimiinta iyo culimadoodu ay soo taxnaayeen dadaalkii ay bixiyeen oo laynoo soo ururiyey weeyi ee lagala soo baxay, hadday tahay qur'aanka iyo haddii ay tahay maxaanku idhaha xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba fiqhigana qofku waa inuu aqoon u leeyahay furuucdiisa, usuushiisa iyo furuucdiisa, gaar ahaan furuucdiisa kuwa shawaaridda ah eed moodaysa inay kala yaacayaan ee ad adag ee maxaanku idhaha qarsoon, kuwa waa inuu qofku garanayo. Walfiqhi, fiqhigana waa inuu yaqaan uu ka barto fii furuucihi, furuucdiisa ashawaaridi, shawaaridda ah eed moodaysa inay kala yaacayaan oo kale. Wa kulli maa shay kaste waa inuu isna garto oo lahu fiqhiga u sugan oo min alqawaacidi qawaacida, qawaacidka fiqhiga lagu koobo ama lagu ururiyo waa inuu isku dayaa inuu gartaa. Fiqhigii baa la soo ururiyey oo qawaacid koob kooban baa loo sameeyey, oo waxaa laga yaabaa culimmadu waxay yidhaahdeen fiqhigu wuxuu ku soo ururayaa bay yidhahdeen 7 qaaciido. Fiqhiga oo dhan 7 qaaciido ka hoos baxayaa bay yidhaahdeen. Qaar baa ka sii darayo waxay yidhahdeen 7 qaaciido maaha, 4 qaaciido aanu ku soo ururinay fiqiga oo dhan ba, annagu fiqigaba 4 baanu u haysanaa. Qolaa soo ururisay waxay yidhahdeen annagu fiqiga 2 qaaciido quraanu u haynaaba. Fiqiga oo dhani waa 2 qaacido. Labadaa qaacido waa dar'u lmafaasid iyo jalbu lmasaalix. Dar'u lmafaasid waa waxyaabaha xun ka reebo, iyo jalbulmasaalix waxyaabaha maslaxadooda adduun iyo aakharaba ay ku jirto in ummadda loo soo jiido. Kolka dar'ulmafaasid iyo jalbulmasaalix ay yidhahdeen waanu ku soo ururinaynaa. Markaasaa qawaacidkaasi ay kuliyaad yihiinoo qawaacidkaa kuliyaadkaa ee fiqhiga ah maanta oo dhan haddii laguu sharxo ayaadan dhammaynaynin waxa ay ka warramayaan ama ay ka warbixinayaan. Qaacidaa jirtay aan dhowr jeer soo qaadanay, xagga hore aan ku soo qaadanay oo aan nidhi balu fiirsada, waa qaacide aada u kooban. Ida ijtamaca alxalaalu waalxaaraam gulliba alxaaraam. Ida ijtamaca alxalaalu waalxaaraam gulliba alxaaraam. Haddii xalaal iyo xaaraani ay meel iskugu timaad, talow ma xalaashaa xoog badata mise xaaraantaa xoog badata? Ida ijtamaca alxalaal waalxaaraam gulliba alxaaraam. Xaaraanta ayaa xoog badanaysa. Koob yaroo biyo oo halkaa yaalla hadday kaadi yari ku duusho, ma biyaha xoog badan oo waxaynu nidhaahnaa iska wada cab, mise waxaynu nidhahnaa kaadida yare baa xoog badan oo waxaynu nidhaahnaa ha la wada daadiyo? Kaadida xoog badan unbaa la odhanaya, ila waa xalaal iyo xaaraan kulante. Haddaba qaaciidadani hamoodin inay dahaarada qura gelayso. Dahaarada way geli, oo salaada way geli, oo soonka way geli, oo zakada way geli, oo xajka way geli, oo beeca way geli, oo nikaaxa way geli, oo dalaaqa way geli, oo meel ayna gelaynin qaacidadaasi. Ida ijtamaca alxalaal walxaaraam gulliba alxaaraam. Mucaamalaadkiibay geli oo dhan meel aynaan ka sawiran karaynin ma jirto. Hadday xalaal iyo xaaraani kulmaan maxaa la samaynayaa bay yidhaahdeen? Ha laysla tuuro uun bay yidhahdeen, labadaba ha laysla tuuro. Iminka maalan haddaad tidhaahdo duhurka ilaahay shan ragcadood baan u tukan, shan ragcadood maanta waan khushuucay oo ilaahay baan xasuustay oo aad baan maanta maasha Allah cibaadadaydu way macaan tahay, ilaa shan ragcadood baan maanta kuugu dhowaanaya inaan kuu tukado oo duhur ah. Shan ragcadood waa afartii sharciga ahaa iyo xabad hee yaa xoog badnaanaya markaa? Waa xaaraan iyo xalaal isku tegay dee.
Shay mashruuca iyo shay khayru mashruuc oo isku tegey weeyi. Yaa xoog badnaanaya? Ma waxaa lagu odhanayaa afarta ragcadoodna waa kuu sax, xabadda baadilkiina waa dheeraad, waa foorarsi iyo jimicsiye, salaaddii way kaa dhacday maa lagu odhan shan ragcadood haddaad meel iskugu geyso? Mise waa ka wada kacun baa lagu odhan gebiba? Ida ijtamaca alxalaalu walxaaraam gulliba alxaaraam, war iskaga wada tagun baa lagu odhan, waxba kuma lihid halkan, xaaraantaa xoog badnaanaysa. Haddii masalan ninku uu yidhahdo shan hablood mar qura ii wada meheriya, ka warran shan hablood? Shanta hablood lama kala horraysiinayo. Haddii la kala horraysiiyo, ta afraad ee ugu dambaysaa markay mehersanto, ta shanaad buuna meherku qabanayninba. Taa unbaa la odhanayaa dibaddaad ka joogta adigu. Haddaba hadduu shanta hablood ba yidhaha, ka warran shantaa hablood ee heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo, nin loo wakaashay baa yidhi shantaa habloodba intaasaan kuugu meheriyey buu yidhi. Wadaadkiina maba kala horraysiinine, wuxuu yidhi shantabaana waan wada aqbalay. Eeg, tartiib male. Ninku ma odhan heblaayaan kuu meheriyey, heblaayana ma odhanin, wuu isku qabto, shantaaba waan kuu meheriyuun buu yidhi. Isna shantaba waan aqbalay buu yidhi. Afar waa maxay? Waa mashruucoo dee Ilaahay baa inoo baneeyey. Xabadda shanaadna waa dheeraad. Ma waxaynu odhanaynaa afar baa mehersantay oo afartaynu ka dhigi? Ida ijtamaca alxalaalu walxaaraam gulliba alxaaraam. Haddaad ka warran riyar iyo ay yar aad maanta isku xidhato ood saylada geyso oo tidhaa 150 iga siiya ridan iyo aygan, 150 iga siiya, waa la og yahay oo ridu waa 100 ama waa 130 ridu, 20-kan dheer aygaad xisaabinaysaa. Ma tafriiqu safqaynu gelin oo waxaynu odhanaynaa ha la yidhaahda ridana uu ansaxay iibkeegii, aygana lama iibsadee waa baatil? Mise waxaynu odhanayn ida ijtamaca alxalaal walxaaraam gulliba alxaaraam? Bal hadda u fiirso, wixiiba baatil unbu isla wadano. Tafriiqu safqa wuu jiraa. Mas'alada tafriiqu safqaha loo yaqaan samaydaan arag, waa mas'alo beeca lagu maro oo jirta weeyi, oo qaaciidadan mustathnayaad kala duduwan oo badan ay kala yeelanayaan. Masalan haddii nin gaala iyo nin muslim midiintay soo wada qaataan, lax yaroo halkaa taagan ay wada gowracaan, maxaynu nidhahnaa dabiixada? Xagga muslimka Ilaahay baa inoo baneeyey, dhinaca muslimka midida way wada hayeen. Qaybta gaalkana Ilaahay baa xaaraan ka dhigay hadduuna ahlu kitaab ahayn. Maxaynu nidhahnaa? Laxdaa nusna waa laga cuni, nusna waa la tuuri miyaan nidhahnaa? Ila waa wax wada gowracay, waad aragtaa. Haddaba qawaacidkii fiqiga ay culimmadu dejiyeen ee noocan oo kale ahaa ee kuliyaadka ah, qofka mujtahidka noqonaya waa inuu aqoon u leeyahay, uu kala saari karayo ama uu garanayo. Walfiqhi, fiqhiga waa inuu garanayo, fii furuucihi, furuucdiisii, ashawaaridi, shawaaridda ahaydeed moodaysa inay kala didayso ama kala yaacayso. Wa kulli maa, iyo shay kaste oo lahu fiqhiga u sugnaaday oo min alqawaacidi, qawaacid ah. Qawaaciddaa ficilku fiqhigu leeyahay ee guudna qofku waa inuu garanayo oo la odhanayo qofkani waa qof qawaaciddii yaqaana. Maca maa kii miciisa bihi isaga u sugnaaday, maca maa kii miciisa bihi isaga u sugnaaday oo min almadaahibi, madaahib ah. Maca maa fiihi, halkaa ba'da bimacnaa fii bay ku habboon tahay. Maca maa kii miciisa fiihi fiqhiga ku dhex jiray oo min almadaahibi, madaahib ah, allatii madaahibta oo taqararad sugnaatay, madaahibtii sugnaatayna waa inuu garanayo qofkani. Mas'ale marka lasoo qaado, maalan mas'alatulweli marka lasoo qaado, mas'alatulweli ayaa lasoo qaaday. Waxaa la yidhi mas'alatulweli, qofka inan haddii uu doonayo inuu guursado, dee weliga maxaa laga yeelayaa? Weliga maxaa laga yeelayaa? Inantu ma iskaa siin kartaa uun oo ma odhan kartaa uun niyo waan heshiinay, kol haddaad heshiiseen dee bas ma iska dhaqaaqaysiinuna guri un ma raadsanaysiin? Waa maya. Waa laabudda min weliyin, weli baa lagama maarmaana. Laakiin waad og tahay mas'alada xagga weliga, haddana waad og tahay hadalka ugu jira iyo shuruudaha weliga looga baahan yahay iyo saalibulwilaayo iyo maaniculwilaayo wax la kala yidhaa oo weligu u baahanayo waa inaad ogaataa. Laakiin in cimaamadda la wada qaato un maaha, waa khatar haddii cimaamadda la wada qaato oo waxa weeye qofkii uu sheekhnimo un sheegto, waa mid mashaakila. Aniga maalin dhaweyd Hargeysa qiso aan la kulmay ayaa aad iyo aad runtii aan ula yaabay. Niman baa masaajid iigu yimid iyagoo inan doonaya inay kala guursadaan. Markay doonayeen inay inan kala guursadaan ayaa odaygiina meesha uu fadhiyaa, dadkii guursanayeyna meesha, dee inankii doonayeyna uu fadhiyaa. Odaygu inankan ma garanayo, may xagu ka arkayba. Markii laysku yimid uu yidhi inantaydii waan inantana sii. Oday baa yidhi inantana sii. Odaygiina wuxuu yidhi waan idin siiyey. Odaygii baa yidhi bes inantaydu saasay ku mehersan tahay.
Oday, inantaydii saasay ku mehersan tahay oo adeer ma jamacanaad siisay? Inantaada yaa qabaa? Yaad siisay? May, Ilaahay baa yidhi ilaa in wahabat nafsahaa. War Ilaahay baa sheegaye, waxa uu yidhi walle waan Ilaahay yaabuun buu ii keenay ama kaag jamacan iyo inantaadii yaad siisay. In wahabad nafsahaa linabiyidu waxa weeye inan, maxaan ku dhaha, gabadh rasuulka isku hebaysay oo welibana min khasaa'isi rasuul ah sala allahu calayhi wasalame. Adiga inantaadu hadday nin halkaa maraya isa siiso, inantaadu hadday ku tidhaa adeero, hadday ku tidhaa ama nin ay ninuun hadday tidhaa waan iskaa siiyey, muu qaadan? Ma u bannaan tahay? Ila in wahabad nafsaha linabiy weli ma bixinayn inantaase, iyadaa ishibaynaysay oo isbixinaysay. Shayga aad deliishanaysi iyo waxa aad u deliishanaysaa haddayna islahayn, ceeb baad uga joogi, ceeb ayaad uga dhici doontaa. Wuxuu doonaya inuu yidhaahdo lafdu nikaax iyo lafdu taswiij baa masalada muran iyo khilaaf leh, laakiin masalada khilaaf ma laha. Ee qofku inantu hadday cid isa siiso, inaan inantaasi inu warkeegu soconaynin, dee ma soconayo, xaguu ka soconi? Ilaa inaad dee madhabkii Abi Xaniife, qowlkii Abi Xaniifa uu ku tegay dhinacaa inaad eegto mooyaane, ee weliga gebi ahaanba meesha ka saaray mooyaane, waa masale adag. Kolka waxaa lagaaga baahan yahay inaad mataqaanaa fiqhiga madaahibka ku jira inaad aqoon u leedahay ood odhan karto intaasoo madhab ayaa ku jira. Si waxaad u baranaysaa madaahibka madhab dheeraada adan u soo kordhinin, ilayn ijmaac baa hortaa guntamay inaan qowl dheeraada la soo kordhinaynin, qowl dheeraad ah oo intaa ka duwan inaan la soo kordhinaynin ijmaac baa guntamay. Ijmaac aldimni baynu ku soo tilmaanay, soo saa ma ahayn? Alijmaac aldimni baa loo yaqaanaa, ijmaacii maaha caadiga ahaa, alijmaac aldimni baa guntamay. Haddii mas'alada laysku khilaafo, afar qowl layskugu khilaafo, oo ay ahayd in qowl qura ay masalada ay culimmadu ka soo saaraan, laakiin afar qowl uu ka soo baxo, mas'alada qowl qura layskuguma ijmaacin, laakiin waxa layskugu ijmaacay masalada afar wej, wej shanaad inayna jirin baa lagu ijmaacay. Wej shanaad cidda soo kordhisaa lagama aqbalayo wej shanaad. Walfiqhi, fiqhigii waa inuu qofku aqoon u leeyahay fii furuucihi, furuucdiisa ashawaaridi, shawaaridda ah ee banjoogowday, iyo wa kulli maa mid kaste oo lahu fiqhiga u sugnaaday oo min alqawaacidi, qawaacida, maca maa kii miciisa isagoo baranaya bihi ay fiihi fiqhiga ku dhex jiray oo min almadaahibi, madaahiba, allatii madaahibta oo taqararad sugnaatay, iyo wa min khilaafin, khilaaf, khilaafka oo muhbatin la sugay, khilaafka ku jira intaba waa inaad garataa. Masaa'ilka laysku waafaqay iyo masaa'ilka khilaafiga ah iyo madaahibka intaba waa inaad aqoon u leedahay. Waa shuruudda qofka mujtahid noqonaya. Wa naxwi, naxwaha waa inuu garanayaa. Qofku isagoo naxwihiiba garanaynin, ilayn aayadda iyo xadiidka wax laga istimbaadanayaa waa luqa alcarabiya, luqa alcarabiyana aaladda ugu badan ee la isticmaalaya naxwaha ayaa kow ka ah. Haddaadan faacilkii iyo mafcuulkii iyo adan kala garanaynin, jumlada cidda wax loo isnaadinayaba haddaadan garanaynin, maxaad ka istimbaadan, maxaad kala bixise? Wanaxwi, naxwihii waa inuu qofku garanayo. Wal usuuli, usuulkana waa inuu garanayo. Usuulkan usuululfiqhiga ah in badan oo ka tirsan ayaa qofka wax u soo fudaydinaya inuu qofku noqdo nin mujtahid mutlaqa ah. Maca cilmi aladabi, cilmiga adabka loo yaqaan waa luqa alcarabiya buu ka tirsan yahay, cilmiga adabka ana waa inuu aqoon u leeyahay, cilmuladabkii waa inuu garanayo. Wa luqati, luqadda waa inuu yaqaan, luqadda guud, allatii taasoo atad ka timid canilcarabi, carab. Haddaadan luqadaba garanaynin, jaa'a baad wuu seexday ku macnayn doontaa, ilan luqaddii ma garanayside, waa khatar baa ka dhacaysa. Markaa waa inuu qofku luqaddana garanayo, naxwahana garanayo, adabkana garanayo, usuulkana garanayo. Intee in leeg buu ka garan? Naxwaha ma inuu dhammeeyaa? Usuulka ma inuu dhammeeyaa? Luqadda ma inuu dhammeeyaa? May qadran buu ka garan, qadar. Bihi, bisababihi, isaga sababtiisa, yastanbitu uu kula soo baxayo almasaa'ila, masaa'isha ayuu la soo bixi, binafsihi, naftiisa ayuuna ugula soo bixi, liman qof buuna u soo saari yakuunu asaa'ilan, mid wax weydiinaya. Qofka su'aasha ku weydiiya jawaabta waa inaad Aayadda iyo xadiidka ka soo qaadan karto adoo isticmaalaya naxwaha iyo luqadda iyo qadar aad jawaabta kala soo heli karto, aad kala soo bixi karto. Maca cilmihi waa inuu garanayo atafsiira, tafsiirka, fil aayaati, aayadaha, aayadaha macnahoogana waa inuu garanayo. Mas'alada sheekha takraar baa muuqda. Maca cilmihi atafsiira fil aayaat markuu yidhi, takraar baa muuqda oo xagga hore wuxuu inoo soo sheegay beydka u horeeya, wa huwa an yacrifa min aayi lkitaabi wasunan buu ina soo yidhi. Aayadaha kitaabka waa inuu garanayo, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam sunnadana waa inuu garanayo. Haddaba halkan marka soo celintan takraarka u eg wuxuu uga jeedaa uu u soo celiyey xadiidka xaggiisa ruwaadda ayuu ka eegayaa, oo xadiidka waa in ruwaaddiisa la garanayo, raawi hebel iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen. Waxaad ogaanaysaa xadiidkani inuu daciif yahay iyo xadiidkani inuu, maxaan ku dhaha, mawduuc yahay iyo xadiidkani inuu saxiix yahay baad kala garanaysaa. Xadiidka ruwaaddiisa waa inaad garanaysaa, markaa waa sanadkii waa inaad garanayso, rijaashii xadiidka waa inaad aqoon u leedahay. Maca cilmihi waa inuu garanayo atafsiira, tafsiirka, fil aayaati, aayadaha dhexdooda la fasirayo. Wa filxadiidi, xadiidka dhexdiisana waa inuu garanayo xaalata ruwaad, ruwaadda iyo weriyayaasha xadiidka xaaladooda waa inuu garanayo, ka daabidka ah iyo ka caadilka ah iyo kaan intaa midna haynin iyo waxa waa inuu wada garanayo, dabdigu noocuu yahay iyo shuruudihii xadiidka uu lahay o dhan waa inuu garanayo. Xaalata ruwaad waa lagama maarmaan. Waxaa laga baqayaa xadiid mawduuca inaad deliishato ama xadiid aan dee la deliishan karaynin inaad deliishato oo xukun aad u deliishato ayaa laga baqaya, ama xukun aad ku dulbinayso. Xataa xadiidku mawduuc hadduu yahay dee lama sheegi karaba, yaa werin karaba, ilaa inaad caddaynayso un wuxuu yahay inaad dadka saa ku sheegayso mooye. Hadduu xadiidku daciif yahay, xadiidku hadduu daciif yahay uu xadiid daciifa uu yahay, caqiide iyo camal toona looma deliishado ilaa saddex shardi haddii laga helo ayay culimmadu yidhaahdeen baabu tarkiib wa tahriib, tarhiib ha loo deliishado. Atarkiib wa tarhiib haddii loo waxaa loo deliishan karaa daciifka saddex shardi marka laga helo: asal usuusha laysla ogol yahay a markuuna khilaafsanayn, waa shuruudihiisa ayuu ka mid yahay. Waa xadiidka daciifka ayaa baabu tarkiib oo kale ama baabu tarhiib oo kale culimadu ay yidhahdeen waa loo soo qaadan karaa, laakiin xukun laguma dulbinayn karo daciifka. Xadiidku hadduu xasan yahay ama saxiix yahay waa deliishanaysaayoo camal baad ku dulbinaynaysaa, waanaad ku camal falaysaa. Haddaba xaalata ruwaad waa in la garanayo. Xadiidka xataa waxaa loo baahan yahay in la og yahay mansuukhiisa, si adan xadiid mansuukh ah oo la nasakhay adan u soo deliishanin. Aayadahana waa inaad naasikha iyo mansuukha kala barato, si aayad mansuukh ah adan u soo deliishanin oodan xukun ugu dulbinaynin. Wa filxadiidi, xadiidka dhexdiisana waa inuu garto xaalata ruwaati, ragga ruwaadda ah ee xadiidka warinaya xaaladooda waa inuu garto. Wa mowdica alijmaaci, meelaha lagu ijmaacay waa inuu garto. Masaa'ilka ijmaaciga ah waynagii soo marnay kee culimmada qaarkood 20,000 oo mas'alo ay ka dhigeen meelaha lagu ijmaacay, culimmaduna ay yidhahdeen 20,000-kaa aaduma anaan fahmin, talow maxaa looga jeedaa, ma madhab gaara, maxaa looga jeedaa? Masaa'ilka ijmaacu waa masaa'il aad u badan weeye xaqiiqatan. Wa mawdic alijmac waa inuu garanayo masaa'ilka ijmaaciga ah. Kutub baa jirto soo naqlisa masaa'ilka ijmaaciga ah. Waa inuu ijmaaca garanayo si una ijmaaca dee u khilaafin, ila waa waajib in ijmaaca hore la raacaaye. Walkhilaafi, masaa'ilka khilaafiga ana waa inuu qofku garto mawdica alkhilaaf, meelaha khilaaf kale waa inaad garataa. Laakiin mas'aladii la sheegaba haddaad tidhaa un fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jira ama waa laysku haystaa. Nin wadaada ayaa kaartoole ahaa, wuxuu fahmay kaarto, dee ilaahayna kama baqayo. Waxa la weydiiye cidda uu ehelka ah in dee uu la weydiiyo weeyi, ama uu yidhaa garan maaye, ciddaa weydiiya weeyi. Wuxuu garan maayadii ayuu ceeb mooday. Ilaahay arrinkan aad samaynayso uu kuu qabsanna meesha uu ka saarayba. Mas'ale kastoo la weydiiyo wuxuu odhan jiru waa laysku haystaa. Ha, mas'aladaa waa laysku haystaa, fiihi qowlaan. Warniyow yaa isku haysta talow? Nin baa fikiray oo ogaaday waa laysku haystaadani inay kaarto tahay. Markaasuu yihi sheekh, Afillaahi shakun, Ilaahay shaki ma ku jiraa? Waa laysku haystaa buu yidhi dee sidiisii. War ma Ilaahay waa shaki leh? Ilaahay yaa isku haysta? Dee gaaladiiyo islaamka isagu uma jeedo, waa muslimiinta dhexdooda, ila fatwada muslimiinta dhexdooday ka baxaysaaye. Waa laysku haystaa buu yidhi sidiisii. Waa khatar. Fa cilmu haada alqadri, qadarkan oo la garto, fiihi waxa ku sugan kaafin, wax kugu filan. Haddaad qadarkaa garato, wax kugu filan baad garatay buu sheekhu ku yidhi. Fa cilmu haada alqadri fiihi kaafin, kifaaya kuugu jirto, way kugu filan tahay. Qiyaas yar ood wax kula soo baxdo, qiyaas aad wax kula soo baxdo ayaa lagaa rabaa inaad aqoon uga yeelato. Intaasi waa mujtahidka shuruudaha laga rabay. Talow muqalidka maxaa laga rabaa isaga? Muqalid waa mustaftiga, ka culimada wax weydiinaya ee fatwadooda qaadanaya, maxaa isaga laga rabaa? Waa muqalid oo qof mustaftiya weeye oo fatwo dalbaya weeye. Wa min shuruudi saa'ili, saa'ilka shuruudihiisa waxaa ka mid a, waa qofka culimada su'aasha weydiinaya, almustafti ee fatwada dalbaya, shuruudihiisa waxaa ka mid a anlaa yakuuna inuuna noqonin caaliman qof caalim ah oo kal muftii muftigoo kale ah. Lama rabo inaad caalim tahay muftigoo kale ah. Haddii masalan qofku uu caalim noqdo, muftigana uu la derajo yahay, dee muqallid noqon mayside, mujtahid baa tahaye. Intaad ijtihaaddo, ijtihaadkaagu wuxuu kuu soo saaro ku dhaca camalfal markaa. Ilain mujtahid mujtahid ma raacee, mujtahid mujtahid ma raaco, oo mujtahidku mujtahidka raaci ma ilaa inuu muwaafaqatulqadar uu dhaca mooyaane. Sida Imaamu Shaafici iyo Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit waa saxaabigii rasuulku uu ku ammaanay cilmiga dhaxalka inuu ugu aqoon badan yahay, cilmiga dhaxalka aqoonta ugu badan inuu uleeyahay buu rasuulku ku ammaanay, waa Zayd ibnu Thaabit. Imaamu Shaafici markii uu dhaxalka masaa'ilkiisa baadhayeyna madhabkii Zayd ibnu Thaabit buu raacay. Afradukum Zaydan, afradukum Zayduntii uu rasuulku ku ammaanay intaa un kuma raacin oo ma odhan un dee ninkan un masaa'ilka uu ijtihaadiga ku gaadhay adna ku raacun isma odhan. Imaamu Shaaficina wuu dadaalay. Sidaa darteed markuu Raxbiyadu leeyahay laa siyamaa waqad naxaahu Shaafici, markuu ammaanayo madhabka Zayd, uu leeyahay madhabka Zayd waxaa ammaan kuugu filan inuu Nebi Maxamed ammaanay, uu afradukum Zayd yidhi. Waxaa kaloo wax loo dhigaba aan lahayn inuu Imaamu Shaaficina raacay. War Imaamu Shaafici mujtahid buu ahaaye, mujtahid mujtahid ma raace e, masaa'ilka naska lihi waa halkooga oo layskuma khilaafayo, kuwa aan naska lahayn baa laga hadlayaa. Oo halka waxaa is haysta Zayd ibnu Thaabit iyo Ibnu Cabaas baa is haysta. Masalada awowga markuu ka hadlayey, Ibnu Cabaas wuxuu lahaa: alaa yattaqi llaaha Zayd ibnu Thaabit? War Zayd ibnu Thaabit miyuuna Ilaahay ka baqaynin? Sidee buu ibnulibnigana ibni uga dhigay, abulabkana aabba uu uga dhigi waayey? Abulabku waa awowgii, ma og tahay? Ibnulibniga ibni buu ka dhigay buu yidhi Zayd ibnu Thaabit, markaasuu abulabkiina aabba ka dhigi waayey buu yidhi. Miyuuna Ilaahay ka baqaynin? Ibnu Cabaas baa lahaa. Masaa'il saxaabadii isku haysatoo noocanaa jira oo ijtihaad u baahan. Haddaba Imaamu Shaafici wuxuu ku waafaqay masaa'ilkii noocaa ahaa Zayd ibnu Thaabit. Muwaafaqadaasina iskama raacin uun eh, Imaamu Shaafici intuu gaarkiisa diinta u baadhay iyo aayaadka iyo axaadiidta ayaa jawaabtuu helo waxay isyeelanayeenuun tii Zayd uu helayey, taa unbay isyeelanayeen. Saasaa kolkaa la yidhi imaamkuna madhabkii Zayd ayuu raacay. Kolkaa ijtihaadkaa raaciye, laakiin sidiisa uma qaadanuun, ilan mujtahid mujtahid ma raacaye. Wa min shuruudi saa'ili, saa'ilka shuruudihiisa waxaa ka mida, almustafti ee mustaftiga ee fatwada dalbaya, anlaa yakuuna inuuna ahayn caaliman nin caalima kal mufti oo muftigoo kale ah. Fa xaysu meesha kaana uu ahaado milahu muftiga oo kale mujtahidan qof mujtahida hadduu noqdo, ka su'aasha dalbaya hadduu mujtahid noqdo, falaa yajuusu ma bannaana kownuhu inuu ahaado muqalidan mid muqalid ah oo imaamkiisa raacaya oo dee mujtahidkaa hore raacaya. Ma banaana muqalid inuu noqdaa. War adna ijtihaad oo ijtihaadkaagu wuxuu ku gaadhsiiyo un samee. Iminka masalan haddaynu safar u wada baxno, mas'alo fudud oo mujtahidka mutlaqa ahba aan ku dhacayn baan kutusaya. Haddaynu safar wada aadno oo qiblada aynu dhama'no oo qiblada aan kala garan weyno, hadduu Sheekh Maxamed yidhaha waa xagga maayayna tuki un baynu odhan. Sheekh Maxamed miyuu arkayaa qibladii? Muxuu kula dheer yahay? Waxba kulama dheero, sooma? Wuu dadaalay, waxunbuu fikiray oo cadceedda iyo cirka iyo dhulkunbuu eegay, soo ma aha?
Dee adna intuu eegay eeg, haddii adna ay kuu soo baxdo waa xaggaa isku xidha, isku dhinac hadday idiin soo baxdo. Laakiin hadday adigana waa xaggaa kuu soo baxday ka warran, isna waa xaggaasay u soo baxday, adna waa xaggaabay kuu soo baxday, dee isku xidhan maysiin. Ila waxaad u haysataa saaxiibka salaadiisu baatil inay tahe. Waa dee isna u dadaaluun, adna waa dadaashay uun. Ha isku xidhanina, isna xaggaa unbuu u tukan, adna xaggaa unbaad u tukan. Waa mas'alada yidhaahdiin duhurka oo afar dhinac afartiisa ragcadood loo kala tukaday noo sheeg. Waxa weeye anigoo markaad dhamaacdo haddaad mooddo qibladii xaggan caadiga ay qibladu tahay waqooyiga, ood xaggaa u tukato ood u xidhato, ragcad markaad tukatay uunbay calaamad cishaay bay ahaydoo xidig baabaad aragtay kale. Allah, xidigtaasi sawtii xaggaa ka muuqan jirtay. Allah, war waa xaggan qibladii ka bixi mayside, xaggaa ay kula noqoto unbaad u jeedsani ragcadda kale. Ragcaddaa markaad xaggaa u jeedsatay, tii hore xaggan aad u tukatay, taana xagga ragcaddii labaad markaad ka baxday uunbaad xasuusato oo tiri Allah, wallahi waad khaldan tahay, sawtaa qibladii. Tii saddexaadna xaggaa kale unbaad u jeedsani. Ta saddexaad markaad xaggaa u tukato, haddana haddaad taas markaad dhammaysato afraad xaggaa kula noqoto, dee xaggaasaad u tukanta afraad, waad ka bixi salaaddii adoo xaggaa u jeeda. Afartii ragcadood xaggeed u tukatay, afarta jihaad u kala tukatay, afart ilan ijtihaad baa ku gaadhsiiye. Ee ka hore burin maysidoo dee yaqiin aad ku buriso ma haysid. Yaqiin aad ku burisood kii hore aad tidhaa waa khaladoo yaqiin baan helay, meesha ma jiraan, waa ijtihaaduun. Qofku hadduu mujtahid yuu furuucda ku ijtihaado, xataa hadduu gafo ajri buu leeyahay. Rasuulkuna wuu ina faray sala allahu alayh wasalam ijtihaadka, rasuulkuna uu ku camal fali jiray ijtihaadka, wuu ku camal fali jiray. Oo rasuulku masaa'il baa jira uu ku ijtihaaday. Waxaa ka mid ah maalintii Beder markii maxaabiista badan la qabtay, 70-ka nin ee madaxda gaalada amarka lasoo qabtay reer Maka, madaxdoodii markii la qabtay, waxay rasuulka iyo saxaabadu ay ka tashadeen waxay ka yeelayaan. Dee ijtihaad ba ahayd, waxyi ma ahayn. Cumar wuxuu lahaa ilaahay rasuulkiisiiyow inayna reernima inagu jirin, ilaahay dartii inaan u dagaalamayno iyo litakuuna kelimatullahi hiya alculya, ha la ogaade aan muujinay, adna qaraabadaada laa, adna qaraabadayda aan laayo, ilaahay dartii bay inaga tahaye, qof kastaa qaraabadiisa ha laayo. Abibakarna wuxuu lahaa maya, rasuulki ilaahay waa dadkeennii, waa tolkeen iyo dadkii inala dhashay, haddii sidaa ay ku dhintaan oon ku layno gaalnimay ku dhinteen oo naar bay gelayaan, haddaan laakiin lacag yar ka qaadan iyo madax furasho. Abibakar baa lahaa, innagana lacagta yari waxba inoo qaban, iyagana waxaa laga yaabaa cumri markay sii noolaadaan ilaahay inuu hanuuniyaba oo inta islaamaanba ay sidaa jannada ku helaan baaba dhici karta. Rasuulku tii Abibakar buu raacay, raaciddaas ijtihaad bay ahayd. Ilaahay qur'aan buu ku soo dejiyey lagu canaananayo, qur'aan lagu canaananayo ayuu ilaahay ku soo dejiyey. Lowlaa sabaqa, maxay aayaddii qur'aanka ahayd? Ya lowlaa kitaabun min allah sabaqa lamasakum fiima afadtum akhadtum ba lowlaa kitaabun min allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum ma afadtum ba. Aayaddaas ilaahay wuxuu ku soo dejiyey waa rasuulka sala allahu alayh wasalam. Lowlaa kitaabun min allahi sabaqa lamasakum ma akhadtum ba. Ha, sax weeye. Kolley ma xasuusto aayaddaa, laakiin aayaddaasi waxay ka hadlaysaa waa Beder iyo ijtihaadkii rasuulka ayay ka hadlaysaa. Ijtihaad kale ayaa jira oo rasuulku uu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Ijtihaadka kale rasuulku sameeyey muxuu ahaa? Maalintii isla Bederuun ceelasha markuu rasuulku dul fadhiisiiyey ciidanka ee ceelka xagga biyaha, xagga gaalada iyo biyaha dhexdooda aan la fadhiisin, nin dagaalyahan ahaabaa rasuulka la hadlay oo kaartooyinka dagaalka dhameeyey. Markaasuu ku yidhi ilahay rasuulkiisa, ciidanka haddaad halkan aad kaarta haddaad waxyi ku fadhiisiisay waa wanaagsan yahay waxyigu, waanan aqbalaynaa, laakiin hadday kaarto dagaal kaa tahay, halkani kaarto dagaal maaha, ciidanka ka rar buu rasuulku lahaa. Rasuulku wuxuu yidhi waa kaarto dagaal, kolkaa waa kii yidhi ka rar oo aynu cadowga iyo ceelasha dhexdooda ciidanka fadhiisino, aan nimanka biyaha u diidno buu yidhi, oo jidgooyo biyaha aanu dhigno. Rasuulku waa kii taladiisii raacay. Ijtihaadka rasuulku uu samayn jiray sala allahu alayh wasalam oo waynu ognahay. Factabiruu yaa ulil absaar buu soo gelayaa, xataa mushaawarada ilaahay wuu amray, washaawirhum fi lamri baa la leeyahay. Kolka ijtihaadka haddii la gafo oo furuucda lagu gafo, qofku ajri buu yeelanaya, ijtihaadkanuu ajri ku yeelanaya. Haddii musiib uu noqdona laba ajri buuba yeelanayaaba, isaabada iyo dadaalka uu bixiyey. Wa min shuruudi saa'ili, saa'ilka shuruudihiisa waxaa ka mid ah almustaftii, mustaftiga ee fatwada dalbaya, anlaa yakuuna inuuna noqonin caaliman qof caalima kalmufti, sida muftiga oo kale. Fa xaysu kaana halkuu yahay Milahu isagoo kale mujtahidan mujtahid, falaa yajuusu ma banaana kownuhu ahaantiisa muqalidan uu noqdaa, muqalid ma noqon karayo. In sha Allah taqliidka iyo ijtihaadka xagga dambe ayay inoogu iman doonaan. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.